Dowladdii hore ma ku baaqin wax shir la yidhaahdo oo nabad ah, aan isku imaano, waa diiday. Tan waxay ku dhahday gogolaan dhigaynaa, waa isku imaanaynaa, waa hadlaynaa. Ninna uu dhiso, ninna uu yidhaahdo xabadaan ka bilaabaa. Muqdisho aan dhisno, aan golo wakiilo u samaysan. Waxay leeyihiin waddanka waxaa loo noqonayaa sidaas iyo sidaasaa loo noqonayaa, dagaalka sidaasaa loo noqonaya. Maxaa dagaalna bari annagoo hadal isku qanci karno, hadal wax isugu sheegi karno, fadhiisan karno, hadli karno? Bulshada rayidka iyadaa laga rabay inay dadka isku keento, inay dadka dhexdhexaadiso, dadki meel u jahayso, civil engagementiga bulshada inay ku dhiirigeliso, inay waxooda dhistaan, dadka wada xaajoodaan, wada hadlaan. Bulshada rayidka laga rabay. Waa mahadsantihiin bahda Somali Cable. Marka xigta waxaa waaye siyaasadda horta teramay leedahay, waqtiyay leedahay, mudday leedahay. Madaxweynihii asagii oo waqtigiisii muddadiisii la gaarin in maxaa la yidhaahdaa carqalado iyo dhibaato iyo dalka laga bilaabo waxay noqonaysaa, ma ahan mid loola jeedo madaxweyneha, waxaa loola jeedaa dadka reer Muqdishoa loola jeedaa, oo waxay dhibaatadaas ku dhacaysaa dadka reer Muqdisho. Run ahaantii dadaalada iyo dowladnimada mar walba waxay lahayd waqtigay lahayd. Mucaaradkii hore waqtigay ilaaliyeen, waqtigoodii markii la gaaray kadib ay hadal bilaabeen. Waxay diideen muddada in la kordhiyo keliya, laakiin kan muddadii oo socoto yaa waxaa dhacaysaa rag mucaarad ah aanan mucaarad ahayn. Macnaha waxaa ula jeedaa mucaaradka waxaa ku dhex jiro qaar fadqalado mucaaradnimadooda aanan ahayn mucaaradnimo wax dhisaysa aanan ahayn, ee mucaaradnimadooda ay tahay in dagaal bilowdo, xabad bilaabato. Kuwaas waa kuwa carqaladda iyo magaaladan halista ku wado. Kuwaas waa kuwa aan waxba dhisayn, aragtidoodana aynan ahayn in Soomaaliya ay degto, soomaalinimadana aanan doonin. Taas waa kala saarayna. Qolada rabta hadalka iyo talada iyo toosinta waa kuwa wax dhisayo, waana mucaaradka la yaqaano oo ah mucaaradka dowladnimada ku dhisan tahay. Waa jiheeyaan, talay bixiyaan, talooyinkooda wax laga dhahaa, sidaan maahin sidaana fiicanay dhahaan. Kuwaasoo kaleetona waa kuwa muhiimka ah oo in la tixgeliya mudan. Gogashana xataa hadday noqonayso in lagu baaqo, gogashuu mar hore madaxweynuhu ku baaqay, mar labaadna wuu sugayaa. Mar walbana in gogol la qabtaa dadka in maxaa la yidhaahdaa carab, maxaa la yidhaahdaa camal walaal camalkuu galaa carabkan looga saara. Marka waxaa waaye in la hadlo, aan hadalno, aan heshiino waaye. Marka hadday hadlaan Soomaalida, laba qafood markay isku tagaan ay hadlaan, waxaa soo baxaya wanaag, in wax meel isla dhigaan, wax laysla garto. Marka maku rajo xumi in wax laysla fahmi karo, mucaaradka iyo muxaafidka isfahmi karaan, dowladda ay wax la fahmi karaan. Dhinacan mucaaradka sida u kala qaybsan yahay si lamid a waxaa jiro qaar dowladnimada ku dhex jiro ee dowladdii iyaga dadka ugu nacfiga badan ah oo ribix qaba ah yaa waxay leeyihiin waxaan nahay annaga, waxaan la talinaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay sidaas iyo sidaas. Taasoo kaleento iyadana waxaa waaye waa mucaarado aan la filo karin oo gudaha ku dhex jirto. Kuwaasoo kaleentana waxaa waaye kuwa iyaga talada u baahan waaye, oo sababtoo ah dowlad dhiska kuma saleysno in maxaa la yidhaahdaa keliya wax mucaaradid aad iska joogtid. Xataa adigoo dowladdii ka mid ah waxaad arkaysaa rag warqadihii ugu horreeyey ana dikreetadii ugu horreysoo kale lagu magacaabayo, ee maalin kaste xasaradii iyo fadqaladihii iyo wixii socdo daadka socda gees ka hayo oo dagaalkii dhinac ka wado. Taasoo kaleentana waxaa waaye wax dhisid maahan ee wuxuu bartay ku dhex noolaa bii'ada weligiisba mucaaradnimo. Mucaaradnimadana marka waa inaad aragtida mucaaradnimada ah iyo markaad dowladda ku jirto waa inaad laba jaha ay kala taho, labada jaanib ay ku kala xisaaban yihiin.
Waa tahay. Waxaa carabka ku dhufatay mucaaradka oo tilmaantay in ay xilligooda kasoo hormareen, foodana ay dalka la doonayaan, laakiin aragtidooda kale waxaa iyagu ay ku doodayaan in talada dowladda ay isku aruurisay, doorasho aan heshiis dalka lagu ahayn diiwaangelintooda ay ka socoto. Miyaysan xaq u lahayn in arrimahaasi ay ka hadlaan oo ay soo bandhigaan?
Ada weyn horta doorashaa socoto iyo doorasha ma socoto yaan kala dhihin. Yiriso waxaa rabaa inaan wax kala saarno. Waxa socda waxay dan u tahay qolada mucaaradka ah maanta. Berri dadka waxa laga weydiinayo ee haddii ay carqalad ku noqdaan dhibaatada ka dhacdo mas'uuliyaddooda qaadanayso waa dadka mucaaradka naftooda in loo sheegaa. Waxa socdo waa dhismaha golaha Deegaanka gobolka Banaadir ama la yidhaahdo golaha caasimadda. Golahaas caasimadda inuu dhismo dhammaan mucaaradi muxaafida dan u tahay. Ma aqaana cid kale oo pressure garaynayso in barnaamijkaas burburo, la xagaldaaciyo, laakiin back upkaas inuu jiro waa laga yaabaa. Waxaa dhici karto intervention oo external intervention ama waxyaabaha la yidhaha faragelin dibadda ah, tusaale dal dibadda inuu caqabado sameeyo in wax la hormariyo, in dadkan tashadaan, inuu caqaladeeyo. Laakiin waxa la qabanayo ma ahin doorashooyin oo ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, heer qaran ama ahin. Waxaa laga hadlayaa state ma ahin, waxa waa keliya golaha caasimadda. Golaha caasimadda yaa
Caasimadda haddii aan heshiis lagu ahayn, miyaysan ka hadli karin mucaaradka oo ay tilmaami karin arrintaas?
Aadaa u mahadsan tahay.
In hanaanka loo maray ay ka duwaneed hanaan aan lagu wada qanacsanayn.
31 parties ama 31 maxaa la yidhahdaa, urur siyaasadeed ayaa tagtay. 31 urur siyaasadeed, haddii hal urur siyaasadeed miyaysan competition la samayn karin? Soomaalinimada xaggee naga gashaa? Waxaan rabnaa 31 urur siyaasadeeda isrejistareeyey oo iska diiwaangeliyo, maxaa la yidhahdaa, meesha guddiga doorashooyinka. Welina way socotaa in isdiiwaangelinta. Marka qofkii u baahan golahaas inuu saameyn ku yeesho ama aragti ka gudbiyo, waxaa muhiim ah inuu sameeyo baartiskiisa, geeyo, ka qayb galo. Registration waa ku jiryaa ama kama mid ahayn, si toosa uga qayb galo, kadibna uu muujiyo doorka uu bulshada ku leeyahay. Meesha lagu tartamayo waxaa waaye yaa taageero ku leh bulshada, meeshaasaa lagu kala baxaa. Golahuna muhiimuu u yahay dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho markaan leeyahay, siyaasiyiinta dagaalamayso ee hardamayso ee ah mucaarad ama kuwa dowladda wado, dhammaan waa reer Muqdisho inta badanba. Marka aan Muqdisho u helno.
Iyagu aysan u arkin cadaalad, sidee bay ugu qanci karaan?
Waxay kala fadhiisan karaan guddiga doorashooyinka, waxay dhihi karaan waxaan rabaa Wax yaraan rabaa.
Guddiga laftiisa muranka taagan.
Waxay leeyihiin guddigu waxaan ka rabnaa inay noqdaan guddi noocaasa, sidaas iyo sidaas in wax lagu xaliyaa rabnaa. Annaga waxaan nahay 10 urur siyaasadeed, tusaalaan rabaa, 10 urur siyaasadeed, 20 urur siyaasadeedaan nahay, waxaa wadnaa tala toosin ah, sidaan in wax loo jiheeyaa rabnaa. Talada waa la qaadanaa. Guddigu inuu majwal inuu qaato talada urur siyaasadeedka iyo xisbiyada waa muhiim. Laakiin haddaad dhahdid ciyaarta bannaankaa ka joogaa, xaggee wax ka toosinay? Bannaankaa taagan tahay, waxaad leedahay waa mucaaraday. Micnaha yaa waxba soconin, yaa hore loo soconin, yaa dalka waxba loo qabanin, yaa magaaladan horumar la gaarsiinin. Dadka reer Muqdishoa loo sheegaa taas, iyagaana ka jawaabayo. Tan kale, dowrka meeshaan ka maqan oo muhiimka waxaa waaye dadkan reer Muqdisho inay ogaadaan in waxa la carqaladeynayo, la dhibaateynayo, dagaalka lagu hurinayo inuu yihiin iyaga, guryahoodii, caruurtoodii, reerkoodii, hantidoodii.
Waata markaad carab ku dhufanayso dadka reer Muqdisho, ma dad gaar ah ayaad la hadlaysaa mise guud ahaanba dadka Soomaaliya?
Waxaan ula jeedaa Soomaalida ku dhaqan Muqdisho ula jeedaa keliya. Ma ahayn reerism, kama hadlin, clanismna uma hadlin. Waxaan ku dhahay Muqdisho waxaa ku dhaqan Soomaali oo dhan, reer keliya kuma dhaqno. Waxaan la hadlaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Dan ma u tahay in Muqdisho ninna uu dhiso, ninna uu yidhaahdo xabadaan ka bilaaba? Muqdisho aan dhisno, aan golo wakiilo u samaysano.
Cidda xabadda ka bilaabayso.
Aadaa u mahadsan tahay. Meeshaan siyaasiyiina imaato, waxay ka hadleen TV-ga naftiisa, waxay leeyihiin waddanka waxaa loo noqonayaa sidaas iyo sidaasaa loo noqonayaa, dagaalka sidaasaa loo noqonaya. Maxaa dagaalna bari annagoo hadal isku qanci karno, hadal wax isugu sheegi karno, fadhiisan karno, hadli karno? Maxaa dagaal? Micnaha waxaa jiro dadka waaweyn, dadka fiiri, si fiican u raadi, siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood afkooda waxay ka ilaaliyaan wax side effect ku noqonaya ama iyagu saameyn dambe ku yeelanayo. Waxay dhowraan bulshada, ma u turayaan rabitaan oo dowladda hadda jirtaa maahin, aragtidooda kaleenta maahin. Waxay ilaalinayaan mustaqbalkoodan iyo mustaqbalka dadka shacabka ah ee berri ay u talinayaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday ama iclaamisay shir. Arrintaasi muxuu salka ku hayaa? Maxaase laga filan karaa natiijada shirkan oo ay ugu yeertay saamileyda siyaasadeed ama guud ahaanba dadka iyagu aragtiyada kala duwan dhanka dowladda ka qabta arrimaha doorashooyinka la xiriira?
Horta aadaa u mahadsan tahay. Shirka Wuxuu noqon karaa shir wax lagu dhisayo. Markaa shir maqashid, waxaa laga soo baxaa aragtida ah, aragti dadku waxay tabanayeen dictatoraa jiro, xukunaa la maroogsanaa, aragtida ah makaveelinimada waa ma jirto, wayna arkayaan diyaarad diyaarna in loo yahay in lala hadlo. Markii in lala hadlo la rabo, waa fikrad ah in la fariisto, la wada xaajoodo, lagu xaliyo theoryga oo Hobbes oo leeyahay. Marka aragti ah aan wax wada lahaano, aan wada hadalno, aan heshiino. Marka 100% waxaan qabaa haddii la hadlo in wax wanaagsanaanayaan. Mar walba oo la hadlo waxaa imaanayso isu tanasul dhinacyada ah, mutual interestiga waa ba'a, wuxuu dhammaanayso dano oo maxaa la yidhahdaa in qolo ay sabarto, qolo kale ay u sabarto, isu tanasulaa imaanayso. Mar walbana waxaa soo baxayo wanaag inuu ku dham oo kusoo gabagaboobay u badan tahay. Sababta waxaan ku leeyahay taas aan ula jeedaa hadalka isu tagga laba qofood markay ay kala maqan yihiin iyo markii waa loo kala warramaya, waa loo kala warbixinaya, waa loo kala warqaadaya. Laakiin markay isku tagaan waxaa soo baxayso factiska iyo xaqiiqda meesha taallo, solution aan la gaaraa. Xalkuna wuxuu ku jiraa in la wada hadla sideedaba.
Shirkan madaxweynaha uu ku dhawaaqayo islamarkaana la filayo in uu dhaco, waxaa la tilmaamayaa siyaasiyiin gaar ah inay ka qayb galayaan. Taasi soo boogta markaasi ama waxyaabaha weli laisku diidan yahay soo ma sii hurinayso haddii aana shirkan uu noqon mid open u ah guud ahaanba saamileyda siyaasadeed?
Anigu ma qabo in dad gaara la qaato dadna laga tago. Ujeeddada waxaa hadalkaas u leeyahay, siyaasaddan waxa waaye wada tashiya wax lagu wada dhisay. Marka in la wada hadlo hadda kulankan horta dadku inay wax fahmaanaan rabnaa. Waxaa jira kulan madaxweynuhu oo qabtay markii uu xukuumad xilka uu qabtay oo magaalada Muqdisho ka dhacay, la tashi oo la sameeyey siyaasiyiin, talooyinkooda qaara intooda badanba waa la wada qaatay. Iyaguna hadda saaxadii iyaga ay joogeen aragti ka duwan ay qaarkood qabaan oo dowladnimadii ay wax ka daadihinayaan, wax ka wadaan. Marka kulan walba oo yimaado waxaa soo baxo in wax soo xalsamaan. Tusaale, kulankii markuu xilka madaxweynuhu qabtay, sida ay wax u wanaagsanaadeen oo kaleento, in iyadana tilaabti wanaagsan ay kasoo baxdo. Qaarka anigana ma qaba aragtida ah in qaarna la saaro qaarna la keene. Waxaa waaye hadalka saxaafadda inay si kale u dhigtaa laga yaabaa, ama wasiiru dowlaha aan sidaas ula jeedin, laakiin waxa waaye mar walba siyaasiyiinta wax meesha saameynta leh oo saamileyda ah in lala hadlo ayuu u furan yahay kulanka, sida aan ognahay annaga.
Dhanka kale, mucaaradku waxa ay sheegaan ama ay tilmaamaan inaan laga qaybgelin talada dalka. Ma jiraa caddeyntaasi muujinaysa mase waa eedeyn siyaasadeed?
Horta eedaas noocaas ah waa wax maangala waaye. Badanaana micnaha markii qof walba uu yidhaahdo meeshaan laysma wada qanci karo, qof walbana meesha uu joogo mansabka uu rabo lama siin karo. Tusaale, waxaa laga yaabaa in la yidhi wax in la xaliyo la isku dayay, sida wax in loo xaliyo la isku dayay si aan ka ahayn inuu u baahan yahay oo leeyahay ani waxaas iima qalmaan, waxaan u baahanaha waxaas iyo waxaas. Taasoo kaleento asagana aana talasul lahayn yaa waxay keenaysaa in wixii maxaa la yidhaha damaca uu lahaa iyo inta uu loo sheegay inay isqaba weysaa laga yaabaa. Marka ma ahan keliya maxaa la yidhaahdaa aragti asaga laga fogeynayo maahane, siyaasadda saaxada meesha laga geeyay ayaa meesha ku yar tahay. Wuxuu rabiyaa marka meel ka ballaaran uu rabiyaa. Marka taasna waxay noqon kartaa in wada hadalka ay ka soo baxdo in iyada nafteeda la xaliyo.
Sidee ayuu u saameyn karaa shirka dowladda mucaaradka haddii ay ka maqnaadaan ama ay ka hor yimaadaanba?
Ma u malaynayo. Dad Soomaaliyeed waaye, nabadaa loogu baaqay, isku imaatana loogu baaqay. Ma imaanayno, ma ka qaybgelayno inay dhahaan, bulshaduna way arkaysaa, duniduna way arkaysaa, wayna caddaa markaas inaysan iyagu ahayn dadkii maxaa la yidhaahdaa rabay nabadda. Markaas waxaa arkayo meeshan waxaa ka maqan roolka bulshada rayidka, dowrkan maqan oo dowladnimada ka maqan. Halkan meesha hadda laga hadlayo oo mucaarad iyo muxaafid iyo wadaxaajood laga hadlayo, waxaa ka maqan doorka bulshada rayidka. Bulshada rayidka iyadaa laga rabay inay dadka isku keento, inay dadka dhexdhexaadiso, dadki meel u jahayso, Civil engagementiga bulshada inay ku dhiirigeliso inay waxooda dhistaan, dadka wada xaajoodaan, wada hadlaan, bulshada rayidka laga rabay. Marka doorka maran haddii ay caqabada jirto ay in la iftiimiyo la rabo, waan xasuusanaa annaga bulsho rayid, dowladnimadeena waxaa kusoo dhisnay bulsho rayid. Shariif Saalax, kheyr Allah siiyo, dadkii wax ka asaaso ahaa bulshada rayidkana soo daadihin jiray. Tilmaamaha iyo tusaalaha ay bixiyaan bulshada rayidka ayaa lagu soo dhisay dowladnimadan. Marka waxaa maqan booskii bulshada rayidka. Marka taas ayaa waxay keeni kartaa in mar walba mucaarad iyo muxaafid iyo kala fogaansho ay dhacdo. Haddii dowladdu gogol ku baaqday, qolada kale gogosha ay diiddo, maxaa tamanaysa in la yidhaahdo waxaa waaye waa bulsho rayidaa ka maqan meeshaas.
Dhanka kale haddii aynu eegno, muxuu yahay doorka beesha caalamka marka laga hadlayo isfaham la-aanta udhexeysa dowladda iyo mucaaradka, iyadoo aad tilmaamtay in bulshada rayidka laftirkeeda aysan qayb ka ahayn?
Beesha caalamka anagu waxaan rabnaa waxay ummaddan ku heshiiso inay isku raacdo. Annaga waa ka soo tagnay in waddan ajnabiya noogala yeero. Dadku inay wada hadlaan, wada fadhiistaan, wax isla wadaagaan, kadibna beesha caalamku ay dhahdo, maxaa la yidhaahdaa, waxaana isla garanay, waxaana idinku contribute garaynaya. Waxaa jirto pressure iyo cadaadis iyo caburin iyo waxaas beesha caalamka ay samaynayso. Waxaa ka fiican in dadkan waxay iyaga isla go'aameen ama isla guddoomeen inay qaado ee meelna u saxayso. Dalku dowladuu leeyahay, dowladdaa la rabaa iyada inay guideline-ka bixiso, talada dadkana ay dhegaysato, iyada una tanasusho. Mar walba dowladdu waa inay u tanasusho, u khuduucdo walaalaha kaleento ee tabashada qabo si ay iyagana loo qanciyo.
Haddii aynu dib u eegno, maxaa laga baran karaa waayo aragnimadii hore ee khilaafaadka siyaasadeed si looga fogaado xaalad gacsanaan ah oo hor leh?
Aada u mahadsan tahay. Waxaa laga baran karaa, annaga waxaan ku jirnaa state building, dowlad dhisaan ku jirnaa. State building mar walboo la dhisayo dowladnimada waa in ammaanka horta uu sugan yahay, yacni aanu dhicin wax qalalaasa ah. Labo, sida looga hortegi lahaa si badqabka bulshada ku nool dalkan ee nabad u heli lahaayeen, waa in aan qolada xasaradaha iyo dagaala sameynaynaa iyo waxbaa abuuraynaa dhahayso inay taladaas tala aan ahayn ay la yimaadeen, waxaana lagu wada xaliyo miiska wada xaajoodka. Markii hore waxaa xasuus u leenahay oon ka baranay dowladdii hore ma ku baaqin wax shir la yidhaahdo oo nabad ah, aan isku imaano, waa diiday. Tan waxay ku dhahday gogolaan dhigaynaa, waa isku imaanaynaa, waa hadlaynaa. Micnaha aragtida meeshaasa aan hadalno, aan hadalno markii lagu yidhahdo waxaa waaye waa lagu rabaa, waa lagu soo dhaweynaa, aragtidaada loo baahan yahay. Laakiin markii lagu yidhaahdo hadal ma jiro, albaab ma furno, waxa waaye waxba ma jiraan, nabadna ma jirto waaye. Marka ani waxaan qabaa marka aragtida avenomiyadan ku dhisan, filosofadan ku dhisan, maxaa la yidhahdaa, in la hadlo, gogol la fidinayo, in gogoshaas laga qayb galo, talada lagu daro, wax lagu kordhiyo. Laakiin haddii maxaa la yidhahdaa, gacan gadaala ay jirto ay dhahayso gogosha hag aadin, gogol haddaada aadin, marka adiga ummadda ku arkaysaa, adigaa ah qofka dhibka wado, adigaa ah qofka waxaan socdana ma soconayaan dhahayo. Aan heshiina heshiimeyno, aan isu imaano isku imaameyno. Marka waxay noqonaysaa caqabadda ummadda way ku arkaysaa. Ummaddu hadday ku aragtana dhibka meesha uu ka jiro waa loo jeedaa. Marka bulshadan goor ay hurdo ka kacaysaba way ka kacaysaa, maalintaasay iyaduna sheeganaysaa wixii jira inay xal u raadiso.
Waa tahay. Maxay kula tahay waddada ugu habboon ee lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo danta dalka iyo dadkaba u ran, islamarkaana arrimahan xaaladda kala guurka dalka xilligan wajahayo looga gudbo?
Aniga mucaaradka waxaan leeyahay warkooda hadal ha ahaado, waxay mucaaradayaan ha mucaaradaan, waxay toosina ha toosiyaan, waxay oo mid wax lagu dhisayo ha ahaado. Dowladduna waxaan leeyahay mucaaradka gogol ha u fidiso, ha soo dhoweyso albaabada xiran. Waxaan arkaynaa qaar badan oo madax dalkan ka soo noqda, qaarkood waxay leeyihiin open letter aan diraynaa. Open letter ma rabnay, albaabka ha loo furo, ha lala hadlo, ha lala fadhiisto, talada ha laga dhegeysado dadka, si micnaha iyaga naftooda waddankani wax ku leeyihiin, taladay wax ku leeyihiin. Dad badan oo tabasho qabaa jiro, dadkaas ha la soo dhoweeyo, hana laga dhegeysado. Soomaalinimada in la ilaaliyo ayaa muhiim ah, ee qof keliya inuu interest uu qaato, qofna kalena uu dhibaatooda muhiim maahan. Waxaan rabnaa aan soomaalinimada aan wada ilaashano, soomaalinimada naga wada dhexayso. Wax walbana waxaa lagu wada hadli karaa ii kabo, Adaa kusan, adaa kusan, laba walaalaa oo wax isla fahmi karto, wax isla meel dhigi karto, taladana meesha ugu wanaagsan meel isla dhigi karta aad ay yihiin Soomaalida. Marka in la hadlo keliya fursadda ah in la suurtogeliyo yaan ku talinayaa, kadibna way soo baxaysaa natiijo wanaagsan, insha Allah.
Maxay tahay taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed aada u jeedinaysa marka?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay fiiriyaan meesha dhibka ka jiro, inay garab istaagaan cidda caqabadda waddo ee dhehayso waxbaan duminaynaa iyo waxbaan dhisaynaa ay kala yihiin. Dowladda magaalada caasimadda ahaa loo sameynayaa maamul ma loo sameynayo? Waxaa sameynaynaa meeshaan dagaalaa ka bilaabaynaa, xabadaa ridaynaa. Labadaas in la kala qaado, labadaas isma qabato, in la kala saaro oo la fiiriyo meesha wax ka socdaan iyo siday wax u socdaan loo kala fiiriyo. Soomaalinimadana waxay ku jirtaa in talada wanaagsan la qaato. Dadkan iyo dalkan waxaa badbaadi kara keliya qofkii asaga oo aan dhibaato geysan, magac xunna aan ka qaadin, si nabada wax ku xaliyo, si nabadana wanaag ugu gaadho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.